Waxaa la doonaya qofka muslimkaa intuu sooman yahay inuu soonkiisa ilaashadaa la doonaya. Soonkaada waa inaad ilaashataa, oo afkaaga waa inaad ilaashataa, oo indhahaada waa inaad ilaashataa. Afkaaga waa inaad ka ilaashataa hadalka xun. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: alsiyaamu junna falaa yarfuth walaa yajhal, wain imru'un qaatalahu aw shaatamah falyaqul inii saa'imun maratayn. Waxaa weeyaan suuqa markaasi waa inuu qofku yaraystaa, gaar ahaan tobanka dambe qofku suuqa waa inuu yaraystaa. Maxaa yeelay suuqu waa abqadu albilaadi ila Allah, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Soonka waxaa la doonaya qofka muslimkaa intuu sooman yahay inuu soonkiisa ilaashadaa la doonaya. Waxyaalaha dhaawacaya soonkiisa inuu ka ilaashado ayaa la doonaya. Dad badanoo waxaa jira sooma, laakiin soonkii raad mooye wax kale aan ka faa'iideynin. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: wa ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Badanaa mid sooman oo markaas dheefta uu ka helayo soonkaas uu yahay gaajo iyo markaa haraad. Rawahu Imaam Axmed, waana xadiis saxiixa weeye. Waxaa la doonaya qof marka soonkiisa inuu ilaashado oo xubnihiisa uu ilaaliyaa la doonaya, si markaasi soonkaasi ajar fara badan uga helo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka soomaa bisha Ramadaan iimaan iyo ixtisaabna u soomaa, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore, waa loo dhaafaa. Si marka dembigaaga hore lagugu dhaafo, soonkaada waa inaad ilaashataa, oo afkaaga waa inaad ilaashataa, oo indhahaada waa inaad ilaashataa. Afkaaga waa inaad ka ilaashataa hadalka xun. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: alsiyaamu junna. Soonku waa gaashaan, naartaa markaasi gaashaan ayuu ka yahay. Falaa yarfuth walaa yajhal, wain imru'un qaatalahu aw shaatamah falyaqul inii saa'imun maratayn. Soonku waxa weeyaan waa gaashaan oo naartu ayuu gaashaan uga yahay qofka. Haddaba qofki waxaa la doonayaa rafdi inuusan la imaan. Alrafdu waxa weeyaan hadalka xun weeye. Hadalka xun qofku waa inuu iska ilaaliyaa. Walaa yajhal, qofku waa inuusan samayn dadka juhalada wax magaradka waxay sameeyaan oo kale, yani sida sukhriyada, jeesjeeska, hadal xumada. Qofku markaasi waa inuu iska ilaaliyaa. Qof hadduu caayo ama markaasi uu la dagaalamo, waa inuu yidhaahdaa: inii saa'im, anugu waan soomana. Bimacnaa kula dagaalami mayo, ku caayi mayo, anugu waan soomana. Kullu haada wuxuu yeelayaa si qof markaasi soonkiisu ugu badbaado oo markaasi ajarkaasi uga helo. Qofka markaa soonkiisa aan ilaashan oo jawaarixdiisa markaasi aan ilaalin, nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay soonkiisa wax dana kama leh. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih waaljahl falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Marka waxaa la doonaya qofku soonkiisa inuu ilaashado oo carabkiisa iyo xubnihiisoo dhan inuu markaasi ilaaliyo ayaa la doonaya. Waxyaalaha habboon oo qofka muslimka laga doonaya waxaa ka mid ah inuu iska ilaaliyo suuqa inuu u bato. Haddii markaa wax dana aysan keensanin, waxaa weeyaan suuqa markaasi waa inuu qofku yaraystaa, gaar ahaan tobanka dambe qofka suuqa waa inuu yaraystaa. Maxaa yeelay suuqu waa abqadu albilaadi ila Allah, sida nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, bilaadda ilahay wuxuu ugu jecel yahay masaajida, wuxuu Ilaahay ugu necab yahay suuqa. Waa meel Ilahay uu necab yahay weeye. Waxaa la doonayaa meesha Ilahay uu necab yahay adiguna inaad nacdaa la doonaya, inaad jeclaato lama doonayo. Haddii markaa dani ay kugu khasabto ood markaas wax oga baahato, ha noqon dadka ugu horreeya suuqa, hana noqon kuwa markaa suuqa ugu dambeeyana ha noqon. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah, Salmaan asagoo nabigu la hadlay wuxuu nabigu yidhi: laa takuunanna in istatacta awala man yadkhul suuq. Yacni ha noqon haddii aad markaas karaysid cidda ugu horraysa oo suuqa gasha, walaa aakhira man yakhruj minha, iyo cidda ugu dambaysa oo ka soo baxda ha noqon. Fa inaha macrakatu shaytaan, macrakatu shaytaan weeye, bimacnaa mawطinu shaytaan wa maxaluh aladii ya'wi ilayh, waa meesha uu ku hoydo weeye shaytaanku. Sida markaasi Ibnu Asiir uu ku fasirayo macrakatu shaytaan, wuxuu yidhi waa meesha markaa shaytaanka hoygiisa ah weeye, waa meeshuu ku hoydo, waa meeshuu ku badan yahay weeyaan. Ayib, waa meeshay ku badan tahay xumaantu iyo beentu ay ku badan tahay wey. Wa bihaa yansibu raayatahu wuxuu ku fasiray, wuxuu yidhi waa kinaayatun can quwati tamacihi fii iqwaa'ihim. Waxaa looga kinaayoonayaa hadalkaas raayadu ka taagtaa iyo calanku ka taagtaa, aad wuxuu u rajaynayaa shaydaanku inuu markaa dadkaa meeshaa joogo inuu lumiyo. Waxaa la doonayaa qofku inuu markaasi majaalista iyo fadhiyada xunxun inuu iska ilaaliyo, sida meelaha xanta lagu hayo, meelaha isku dirka lagaga sheekaynayo, meelaha beenta iyo istihzaaga waxa weeyaan lagu hayo, qofku waa inuu iska ilaaliya. Maxaa yeele qofku hadduu majlis yimaado, majliskaasna waxa lagu hayo uu dhagaysanayo uu ku faraxsan yahay, qoslayo, dembiga meeshaa ka socdaa qaybu markaa qofkaasi ku yeelanaya. Marka qofku waxaa la doonayaa inuu iska ilaaliyo Majaalista xunxun baa la doonaya. Waxaa la doonayaa qofku inuu wakhtigiisa ilaashado oo markaasi xilligaas iyo jaaniskaas iyo fursaddaasi inuu khayr ku buuxiyaa la doonaya, maadaama qofku uusan ogeyn fursaddan talow ma soo mari doontaa, Ramadaanka dambe talow miyuu gaari doonaa, talow kan ma dhammaysan doonaa. Maadaama uusan ogeyn, waxaa la doonayaa xilligaas qofka markaasi uu joogo inuu ka faa'iidaysto. Dad badan waxay ku mashquulsan yihiin musalsalaad inay daawanayaan, aflaam inay daawanayaan, telefishinno inay daawanayaan, inay in badan hurdaan. Waxaa la doonaya qofkii inuu arko khaniimo iyo fursad iyo jaanis. Saxaabiga la yidhaha Cabdullahi Mascuud wuxuu odhan jiray: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin garabat shamsu naqasa fiihi ajalii walam yazid fiihi camalii. Kama nadaamoodo oo kama murugoodo shay sidaan ooga murugoodo maalin qoraxdu ay dhacday oo ajashaydii ay nuqsaantay, camalkayguna uusan siyaadin. Marka qofku waa inuu xisaabtamaa oo maalin kastoo soo maraysa waa inuu xisaabtamaa oo waa inuu isweydiiyaa: maanta maxaa kuu soo kordhay? Maanta maxaad kasbatay? Maanta imise jusoo qur-aan aad akhrisay? Imisaad markaa Ilaahay xustay? Imisaad markaasi hadal wanaagsan aad ku hadashay? Waa inuu qofku xisaabtamaa, maadaama uusan ogeyn xilli markaa qofkaasi la qabanayo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo soonka iyo salaadahaba ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, inuu Ilahay Ramadaankan khayr inoogu khatimo, ka dambana nabadgelya inuu Ilahay inagu gaarsiiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati.